Shirkan ayaa waxa uu socday muddo ku siman 8 saacadood oo xiriir ah oo aan loo kala kicina, wuxuuna u dhexeeyey wasaaradda duulista Soomaaliya iyo madaxda sare ee shirkadda Favori oo gacanta ku haysa maamulka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cabdulle Cismaan. Dib ugu noqoshada heshiiskii ay kula wareegtay maamulka garoonka ayuu ajandaha ahaa, iyo weliba inay jiraan dulduleelo badan oo ka muuqda heshiiskaasi, taasoo aan dan u ahayn dalka Soomaaliya. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa iiga warbixiyey ajandaha shirkan laba geesoodka ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Salmaan. Mar kastana halkan waad nagu soo dhaweysaa arrimaha Soomaaliyana runtii interest baad qabtaa, aad baa u mahadsan tahay. Labo, waxaan kasoo qeyb galnay shir aan la yeelanaynay shirkado Turkish ah oo Soomaaliya ka shaqeeya. Ugu horreysay shirkadda Favori oo maamusha airportka Muqdisho maalgelisayna. Shirkadaas waxaa lala galay heshiis 2013-kii. Waxaan u joognaa in aan heshiiskaasi aan dib u eegis ku sameyno oo aan heshiis cusub sidii loo saxiixan lahaa inta uusan dhammaanin sanadkan gudihiisa ayaan ku jirnaa. Heshiiska cusub oon rajeynayna inuu ahaan doono heshiis macquul ah oo dowladda Soomaaliyana runtii wax u tari doono hadduu Ilaah ka raali noqdo.
Wasiir Omar ayaa waxa uu ii sheegay inay jiraan dulduleelo badan oo heshiiskaasi ka muuqda iyo weliba waxyaabo badan oo shirkadda Favori aysan fulin.
Dulduleeladaasi runtii maadaama hadda aan ku jirno negotiationkii, wadahadalkii aan ku jirno, waxaan rabnaa hadda iyo wixii laga bilaabo sidii loo sixi lahaa. Waxaa ka mid ah oo jiray ballanqaadyo in dukaamo, for example, laga dhiso terminalka hortiisa oo kale oo iyaga ahayd inay qabtaan aanan weli la qaban. Waxaa kaloo jiro airportka naftiisa horumar kale ka baxsan terminalka buildingka dhisan ka baxsan oo bannaanka ah oo badan oo loo baahnaa in la qabto, waqtigiisa inaan lagu qabanin. Way jirtaa iyagana waxyaabo badan oo ay soo kordhiyeen oo intii la filaya ka badan ay sameeyeen, laakiin runtii dhinaca dowladda aan matalayno innaga shacabka Soomaaliyeed matalayno, waxyaabo loo qaban lahaa oo aanan la qaban ayaa jira. Waxyaabahaas ayaa waxaan kusoo daraynaa iyo also la xisaabtanka. Haddii tusaale ahaan ay kaa soo daahdo boorsadaada oo diyaaradda keentay oo Muqdisho taalla, inaad sugto 2 saacadood aad ku sugto airportka gudihiisa oo kale, muxuu yahay consequence waxyaabaha shirkadda mas'uuliyaddeeda? Ma caddo waxyaabahaas oo idil, sababtoo waxaa laga yaabaa xilligii la gelayay heshiiskaasi lagumaba fikirayninba shicibka wax qabashadooda dhinaca customer satisfactionka waxa la yidhaahdo, dadka serviceka loo qabanayo oo kale, imise qof, imise saacadood ayuu qofka taagnaan karaa si uu u helo boarding passkiisa oo kale, hadduu rabto qofka inuu cabasho sameeyo xaguu ku caban karaa oo kale. Waxyaabahaas oo dhan oo aanan kontaraaddii hore aad uga caddeyn ayaa hadda xaqiijinaynaa oo caddeynayna dowladda.
Intuu wasiirka uusan soo gaarin magaalada Istanbul ee dalkani Turkiga ayaa waxa uu shir caalami ah uu kaga soo qayb galay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Shirkaasi ayaa waxaa looga hadlayay in lacagaha hawada Soomaaliya ka soo xarooda ay ku soo dhacaan gacanta dowladda Soomaaliya.
Ujeeddadu waxay ahayd hay-adda ICAO oo muddo badan qabanaysay dhowr iyo 20 sano lacagta Soomaaliya hawadeeda aruurinaysay ayay waxay ahayd ujeeddada in laga soo wareejiyo si toos ah lacagta laga qabto diyaaradaha mara hawada Soomaaliya in dowladda Soomaaliya loo soo shubo. Alxamdulilah, waxaan aada ugu faraxsanahay runtii inaan idiin sheegay in arrintaas ay soo dhammaatay.
Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay bilowday in ay la xisaabtanto isla markaana ay dabagasho heshiisyo horey ay qalinka ay ugu duugeen xukuumadihii hore ee dalka maamulkiisii soo hayay. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Istanbul.